Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalhayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, bellkana furo, video walba sida kugu soo dhaco. Soo bax maanta suuqa soo aadayna. Haddii hore noola joogtan, waxaa ku leeyahay soo dhawo, adigana waa ku mahadsantahay. Like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin jecela. Ilaahi subxaana watacaala ay ka ahaata inaad channel kusoo laabta labaadna idinka ugu wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligiina waxaa tihiin dad qurux badan, commentiyadina qurux badanna mar walbana waa la socdaa. Maasha Allah, aad iyo aad idinkaga mahadcelina, mahadcelintiina marnaba kama daalo. Soobaxa suuqaan soo aadnay maanta, ila soo adeega. Maasha Allah, dukaankan waxaan ku jecelahay alaabaha laysku caatay ayaan ka gataa, waxyaabaha oo maaragta fatka aan lahayn iyo albarteen aan la dhahaa. Maasha Allah, waxaan u badan alaa hadda ukuntan waa ukun dabiici ah. Ukunta kale xasaasiyadoo leeyahay. Tan waa qaali, 10kiisa xaba waa 4 euro. Kan kaleetana xasaasiyadda igu kicisa haddii aan hal xaba ka cunana, 20ka xaba keliyaaba 3 euro iyo bar inay tahan jeclahay, laakiin 10ka xabo 4 euro waaye, waa 3 euro iyo 45 sintaada, 4 euro iska dheh. Waana ukun dabiici, doorada siday usoo dhashay usoo qaadeen ukunta. Marka tan dabiicigan ka helaa. Rootigan waxaa soo qaatay tan oo maaragtay qamadiga ah, madowgiian waayey. Waxaan soo qaatay hadda maantan qamadiga normalka. Tan madowga ahaan gado jiray, hadda madowga diqda ahay ma yaalo, waa kaasaa caddaan iyo brownkan caadiga aha yaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay ila soo adeega. Waxawaaye suuqiyan soo aada maanta. Waaka meesha rootigan taagana, laba xabaa hadda ka qaatay, laba bac. Waan idin jecelahay, mar walbana waxaa tihiin familigeyga, waana idinla socdaa. Dadka cusub waxaa idin leeyahay mahadsanadiin, dadka horena mahadsanadiin dhammaantiin. Thank you all of them. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jasaakumullahu khayran mar walba sidaa iila socotiin, waan idin jecelahay. Meeshaan waxaa kasoo doonta maanta alaabihii aniga alaabaha. Maasha Allah, hilib badana iska dejiyaa. Marka alxamdulilah, hilibkeyga hadda hoosoo soo noqday. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Meeshaan waxaan ka gadan rabaa cornflakeska laysku caateeyo, kii lagu cunaayey waa yogurti ama garoor. Manqaraana ku qoran. Manqarkana waxaa waaye subag ma lahan, waa caato. Manqarka waa alaabaha laysku caateeyo. Caanaha waxaan ka gataa hadiiba caano aan cabayo, waa caano badana ma cabo. Kan oo manqarka ama kan caatada ah oo fatka aan lahayn, waxba aan lahayn, fat dhan male. Kan manqar hadaa maqasho, fat male. Alaabaha rootiga la marsanayna intaa laga helaa oo laysku caateeyo, waxyaabaha aan lahayn sokorta badan, fatka badan. Hadda fruitiskan oo kale feeraa laga helaa, calooshay kuu socodsiinaysaa, rootiga labada xabaa dhex marsanaysaa. Maasha Allah. Cornflakeskiina waa usii soconaa oo yogurtkii lagu cunaayay. Marka iga dhammaato, albarteenkan aan iska imaadaa, aan ka gataa waxeyga. Maasha Allah, waxyaabahan strawberrygi iyo waxyaabo badana meeshaan wada yaalo oo rootiga la marsado. Kama helo strawberryyaashaas iyo waxyaabahaas. Aniga waxaan soo qaatay kan feerada ku jirto, maasha Allah, oo fruitka ah. Buskutka kanaa la gataa, anuu ii yaalaa guriga. Buskut haddaa u baahan tahay, kaasoo kalea waxaa marsanaysaa jubno yar. Maasha Allah, intan waxaa inoo yaalo, waxaan gada rabaa alaabihii oo lagu cunayay, yogurtkii ama garoorkii. Aan hore u socdaa, horay aan u socdaa, gadaal oo yaalaa. Waa kanaa grocerygaas. Grocerygaas midka aan lahayn sokorta aan gada rabaa. Waa kaasaa midka eberka sokorta ka ah. Waxbaa qaar sokoraa ku badan, qaarna sokorta nuulow ka yahay. Markanoo kale waa eber sokorta. Waxaana ku jiro galey, waxaa ku jiro qamadi iyo waxawaaye loos iyo sabiib iyo waxaasaa ku jiro. Sabiibka wax yaraa ku jiro. Marka waa isku caateeyaa alaabahan. Maasha Allah, yogurtka maanqarkan ku cunaa subaxdii haddii Ilaah i gaarsiiyo. Rootigana subax subax, subax walba hal xaba laguma taagnaa, marna rootiga, marna maanqarkaa iska soo gadanaysa ma. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Alaabahaasna Gurigooba ii yaalaa. Waa loosloos iyo qashi qashi isku dardarsan. Waxaa lagu darsadaa kana waxaa la dhahaa chia seeds, asna uu ii yaalaa. Hal qaanda camal aan ku darsadaa yogurtka subaxdii, waana alaabta caloosha yareysaa. Chia seedkaas aaduuna u fiican yahay iyo alaabta isku dardarka ahay oo idin tusaaye. Waxyaabaha oo laysku caateeyo waxyaabahana kamid ah. Dharag ood la soco weyneysana ma noqonaysa, in yaraad ka cunaysaa. Waxyaabahan fudfududaa fiican. Baasto iyo bariis horta meelaa layska dhigaa. Bariis cad iyo baasto madow, baasto maxaa la dhihi jiray, cadba meelaa layska dhigaa. Waxyaabaha baroonkaa layska soo gataa, maasha Allah. Waxyaaba baroon kale layska soo gataa, ka faa'iideysta haddaa iscaateynaysiin, maasha Allah. Qofaa waayeela meesha taagneedaan sugaayay, markay aragtana way carartay, way ii baneynaysa meesha, maasha Allah. Anigana meeshaan maraayay. Marka waxyaabaha meesha ka fiirsan rabaa caleenta laysku caateeyo iyo waxyaabo badan oo kale. Marka dukaankan waxaan ku jeclahay waxyaabaha jirka ku qurxinaya ka helaysaa, waxyaabaha fatka aan lahayn badanaa waa laga helaa. Ka faa'iideyso waxyaabahaas rootiga la mariyo, qaaraan fat leh, sokorta ku badnayna ku jiro oo null ah ama eber ama sufar hadaa taqaanin ama zero. Marka waxyaabaha waxba aan ku jirin, sokorta iyo fatka iyo waxyaabahaasa lasoo qaataa. Ukuntaas hadda aan kuu sheegaya daay oo dabiiciga ah, subaxdii alase markaan sanjabiilka iyo liin dhanaanta cabo, laba xabo ukunaan ku tuuranayaa. Dhac wareer wareer ha ku daay, waayeelna ha kula warameeno. Marka waxaan seeyaa labadaas xabo ukunta iskaga quraacana, kabacdi waa iska jooga. Cornflakes yar, rooti yar, waraar maba yaalo meeshaan. Wax culus oo dhan maxaa ku geliyaba haddaa isdejinaysa? Gym xataa waa ka nasta, gym ay dila 3 bil, waxna ma iga dhimin. Waa kana intan waxaan kasoo doontay spinachka. Spinachkaasna habeen habeen ku tuuro iyo miraha cagaarka. Waa kaas spinachkaas. Miraha cagaarka haddana soo baxsanaya, kaaroodka iyo digirta isku darsan. Maxaa ku wareeriyay? Laba xabo malaay huurso, alaabtan yar iyo spinachkaas isku darso, isku huuri, baastada baroonka karso, ku darso. Maxaa kaloo sugaysaa? Caadi ma ahan aan ku dhahay, caadi ma ahan, adaa ka heli doonaan ku dhahay. Yah, alaabaha laysku caateeyaan ku dhahay, ma dhib yaraan ku dhahay, qaali waa, laakiin adiga naftaaday kugu fiicanta. Baastii bariis raqiis ah maxaa kuu geystay? Waxyaabahan qaaliga ah caafimaadna ku siinayo aaba layska gataa. Marka meeshaan waxaan ka raadinaa baaquliyaal yaryar iyo waxyaabo yaryara u baahanahay oo ukunta iyo cusbada iyo waxyaabo aan ku shubo. Waa kana, maasha Allah, waa helay baaquliyaashaasaa helay isku joogo, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waxaan helay afar xabo oo baaquli ah iyo kuwii oo cusbada iyo xawaajiyada lagu shubaayo yaryariiska ahayna geeskooba ka yaalaa. Maka tagaayo waxaa waaye 1 yuuro iyo xoogaha ku qoran, kan kaleeta 69 sentiha ku qoran. Marka adiga kulligood haddii laisku geegeeyo waxay noqonaysaa 5 yuuro camal, ada 6 yuuro, maya, waa ka badan yahay, 7 yuuro camal isku wadanaa. 69 senti aa lagu dhufanaa afarta xabo yaryarka, afarta waaweynkana 1 yuuro iyo adiga 20 senti camal waa umaleynaa, wax saas camal waa. Marka maasha Allah, iskaga baashaal, waa iskaga baashaal, gurigaaga iska dhigo. Maalinta ukun iyo waxyaabo aad meel ku shushubaysa dhac ku siiso, wax kasta inta waa laga helaa. Waa kana maanta actionka waa ka gaari waaya, inta le wax walba ka gadanayo, bacda qashinka wixii oo dhan intay wada yaaliin. Aan intaa yaraa muhiimadeydii ahayd, quraacdeydii iyo qudaar qudaarteyda iga dhamaatay. Marka aniga baastada iyo waxyaabahaas fatka iyo ma cuno, marka gaajalanka jooga hadduu guriga ii yaalin. Waa kana shaambooyinka iyo adduunyadii iyo waxyaabihii halkaana laga ay wada buuxaan, maasha Allah, anuu ii wada yaaliin. In yaroo aan jiida karlee soo doontay, wax kale ma u baahni. Dukaanka waa kana, dukaan qurux badan waa, Albarateena la dhahaa, agteena ku yaalaa, maasha Allah. Ana suuqa dhanaaba ii dhowba, alxamdulilah. Xaafad aan suuq ii dhaweyn waa kasoo guuray, laakiin xaafadeyda maasha Allah Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay aada iyo aad idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay la socotiin mar walbo, waana idin jecelahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah. Waa videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, kuwii nabadii bashbash barwaaq kusoo laabta Ilaahay naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, maca salaama.